Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana duleedka galbeed ee magaaladaasi ku soo dhoweeyey wafdigaasi mas-uuliyiinta heer gobol oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag. Waxaana wafdidaasi loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo toos u yimi xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu wasiirku halkaasi ka daafuray barnaamijka La Afur Maxbuus Madaxweynahaaga oo beryihii u dambeeyeyba ka socday gobolada Somaliland, gaar ahaana xabsiyada dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidankaasi iyo weliba isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag.
Waxaa weeye, anigu waxaan ahaa ciidanka asluubta wax aada u badan ilaa dawladdii burburtay baa joogay. Madaxweyne markiiba markuu soo kursiga madaxweyne noqdo, markiiba maxaabiista ka bilaaba shaqada oo waxtarkeeda ka bilaaba oo muxuu ahaa gurna u kordhiya oo muxuu garaamkeeda u kordhiya oo arigaa aad arkaysaa iyo Rabadaan taasaa uga howlgala. Wallahi way ko marka runta laga hadlayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya mar hadduu maxaabiista saa u og yahay.
Daahfurkii La Afur Madaxweynaha, annagoo aad iyo aad ugu hambalyaynayna nidaamkaa wanaagsan ee if iyo aakhiraba anfacaya ee barakadu ku jirto ee uu ku baaqay madaxweynuhu, Ilaahay khayraadka miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa sida taliyaha qaybtu sheegay, waa run, waa madaxweynihii koowaad ee asluub iyo maxaabiisba inay wax u baahan yihiin xasuusta.
Waxaanu taagannahay xabsiga dhexe gudihiisa ee caasimadda gobolka Sanaag, iyadoo halkan uu ku furayo, ka dahfurayo wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo sheegay muhiimadda ay leedahay in barnaamijyo noocan oo kale ah maxaabiista loo sameeyo.
Furteen hortu arrinaan cid idinka horreysayba jirin. Maxaabiistu gorow madaxweyn baa la siin jiray si, laakiin dawladihii hore intay daanu ku garaadaysanay kamay dhicin maxaabiistu in la ilaa heer madaxweynaha furkii in la gaadhsiiyo. Madaxweynuhu suu ogaan jiray maxaabiista si iska adag bahay. Aad baa ugu ammaanan tihiin, waanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladdaba barnaamijka cusub ee ay daahfureen. Weliba waxaan anagu dadweynaha hantiilayaashaana ku boorin lahaa, waarbar madaxtooyadii iyo xukuumaddii hadday Laafur barnaamijkaa samaysay, idinkuna dadkiina waxaystow sadaqa jaariha idin noqotee leeyi dadkaaga barnaamijka maxaabiista u sameeya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo ujeeddada socdaalkiisa ku sheegay inay tahay kormeer iyo indha-indhayn sida ay u socdaan barnaamijka Maxbuus Laafur Madaxweynahaaga ee ka socda dalka.
Waxaan u soconnay, saad la socotaan, barnaamijkii la magac baxay Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga, oo aan imika u socday intii Rabadaantu socotayba xabsigan uu socday. Maaha imika waa kormeerun anaga kayagu oo idinkaa arkayo de waa wax kudayasha mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu maxaabiistiisa iyo ciidankiisa asluubta ee maadaama bishaa Rabadaan ee nin walba qof kale ka mashquulayo, gartay inuu maxaabiistii afuriyo oo sidii qofka caadiga ee magaalada jooga uu afuriyo ayaan horta u duceynaya madaxweynaha. Ilaahay noo daayo. Ilaahay waxa weeye mid wax garasho loo mar walba garashada Alla Ilaahay nooga yeelo mar walba. Marka waan u mahad celinaa madaxweynehena.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.